Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. War qoraal oo laga soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay fiidkii hore xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo dalka ka qabtay doorasho isku sidkan ee axsaabta xisbiyada qaranka iyo weliba madaxtooyada. Ugu horreynba madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa shaqadii iyo labadii doorasho ee ay qabsoontay qaranka Somaliland ku ammaanay shacbiga Somaliland, ugana mahad celiyey in ay adduunka tuseen wacdaro iyo casharo hor leh, guddida hawshaasi wadayna ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka in ay ka dhabeeyeen riyadiisii ahayd in qarankani halkiisa ka sii wado dadaalada dimuqraadiyadeed ee ku salaysan doorashooyinka, si ay beesha caalamka u tusaan in qarankani u bisil yahay sidii uu uga mid noqon lahaa dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee laga soo saaray kulankan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Dhinacooda waxa ay guddida komishinka doorashooyinka qaranku ay madaxweynaha ku bogaadiyeen sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee uu la shaqeeyey, kuna garab istaagay inay qabtaan shaqada baaxadda leh, isla markaasina uu noqdo madaxweynihii doorashada maalgeliyey, bixiyeyna lacagta doorashada inteeda badan, taasi oo ahayd geesinimo kale. Ugu dambayn waxa uu madaxweynuhu komishanka u rajeeyey shaqo wanaagsan iyo inay sidaasi isugu duubnaadaan inta ay shaqadan qaran hayaan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu soo saaray agaasimaha warbaahinta Naasir Yuusuf Daahir.